Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maantoo Jimcaah, Jimca mubaarak. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka Janaayo sanadka 2026. Barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbin doonno, haddii Allah awoodalii ka raali noqdo, qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: Maraykanka wararka ka imanaya waxay sheegayaan Donald Trump in la siiyey talooyin ku saabsan xaalka Iiraan. Iiraan oo saakay diyaaradaheeda iyo garoomadeeda dib u furtay kadib 24 saacadood cabsi weyn oo ka jirtay dalkaas in weeraro lagu soo qaadayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrimaha gobolka Bariga Dhexe ayaynu barnaamijkeena gebi ahaantii ku faahfaahinaynaa. Maanta waa Jimce, waxaan idin leeyahay Jimco wanaagsan. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa oo gebi ahaantii aynu kaga sheekayn doonaa hanjabaadihii Trump halkee ku dambeeyeen. Waxaa la yidhi, ujeeddada aad rabto weerarkan inaa u qaado maxaa waaye? Ujeeddada ugu weyn ee la rabo marka weerarkan in loo qaado wuxuu yahay in nidaamka meesha ka taliya la rido. Ujeeddo kale ma jirto, nidaamka meesha ka taliya in la rido. Marka maxaa ka dhalan kara, maxaa ka iman kara, waa hawl kale. Laakiin nasiixada la siiyey ama talada la siiyey waxay tahay: ogow, xisaabta ku darso, weerar kasta oo military oo aad ku qaaddo Iiraan ma ridayo nidaamka meesha jira. Sababtu maxay tahay? Way kala duwan yihiin waxa aad sawiranaysid iyo inta kale. Sadaam Xuseen iyo Khadaafi iyo markii la weeraray xukunka laga riday, laakiin halkan sidaa ma ah, halkan way ka duwantaa la leeyahay. Nimankan Shiicada kacaanka Islaamiga wuxuu haystaa millions taageerayaal ah, halka dadkaa kale qolfoof ahaan, dowlad ahaan ay u joogeen, laakiin shacabku ay aada uga soo horjeedeen. Marka ninka talooyinka yaa siinaya? Wall Street Journal waxay leedahay khubaro dhinaca militariga oo Maraykana siinaya. Waxay leeyihiin, ujeeddada a ugu socoto Iiraan horta maxaa waaye? Iiraan waxaan ugu socdaa nidaamka meesha ka jira in la rido si nidaam annagana taageersan meesha loo geeyo. Maalmihii lasoo dhaafoo dhan Trump wuxuu la shirayeen kooxdiisa Shaahii Iiraan wiil uu dhalay ayay rabaan boqortooyadii inay soo celiyaan oo Shaahii booskiisii keenaan. Wiilkaasaa la dhisayaa, Shaahaasna Iiraanu jeebkeeduu ku jiray. Marka in dhulku dhul saasa iska noqdo oo shidaalkeeda Iiraan iyadana la daldasho, khatar dambana aysan Israa'iil ku qabin, nidaamkaasaa la rabaa. Laakiin khubaradu maxay leeyihiin? Tan ma soconaysa yidhaahdeen. Tan haddaa u socotay hadafkaas ma shaqaynayo, waa ku daale, haddaba ha isku gelin. Haddii hadaf kale aa u weeraraysa waa gooni, ma fahmaysaa? Marka hawshaas marka odaga talooyinkaasna waa la siiyaa layidhi. Waaya, marka talooyinkaa la siiyey maxaa dhacay? Marka ma dhegaysanaa odagan? Odagan marka waxaa leeyahay weerarkii bareego u qabtay, xawaarihii waa weeraraya, waa weeraraya, bareego u qabtay. Qolo walba marka meelay la aaday sababta. Qaar waxay yidhahdeen Netanyahu laftirkiisa waa tii xalay soo qaadanay, baashaa noogu kaadiyu yiri, wax badanaa haray ee naga qasan aan tootoosisane. Carabtii oo dhan waa qaylinaysaa, Turkiga waa qaylinaya, Yurubiyanka waxay leeyihiin dagaal meeshaan jooji. Ma dadkaasuu dhegaysanayaa? Hadda waraa la keena, waxaa la yidhi waxaasoo dhan ma dhegaysta ninkaan. Warkii aniga aan iri Iiraan way diiday, dadkii way dishay, waa adduunka kale inuu ku cibro qaataan rabaa. Venezuela madaxweynaheedii iska baxaan iri, wuu diiday, waa soo qabtay. Nimankan mudaaharaadayaasha dadkooda hadilinina iri, way laayeen dadkii. Marka waa in tallaab laga qaadaa. Marka ninka muxuu sugayaa? Marka waa isweydiin, moogtahay, dadkan warkooda muu dhegaysanayaa? Khubradu wuxuu le may. Haddaba markaan idin tuso ninkan sababta uu dagaalka u hakiyey. Haddaba jariiradda la yidhaahdo Alqudus Alcarabi ayaa saakay qoraysa warbixin. Waxay leedahay joornaalka New York Times ayaa qoray saakay.
Mas-uuliyiin Maraykan ah inay u sheegeen joornaalka markabka diyaaradaha xambaara ee layidhaahdo USS Abraham Lincoln iyo tiro maraakiib kale ah oo la socota inay kasoo dhaqaaqi doonaan, inay kasoo dhaqaaqeen badda la yidhaahdo Baxru Siin ama badda Shiinaha koonfurteeda, iyagoo u soo wajahday dhankan iyo gobolka Bariga Dhexe. Marka markabkaa iyo maraakiibta la socota waa kuwa Maraykanka uu ku dhaarto. Waxay marka gobolka Bariga Dhexe qaadan doontaa inay yimaadaan muddo isbuuc ah. Ninkan waxaa leeyahay waxaan maba dhegaysanayo markabkaas iyo alaabtan soo socota oo toddobaad qaadanaysa. Hadda way soo baxeen, maalin way soo socdaan, soo maha? 6 maalmood camal a dhiman. Marka qoladan waxay leeyihiin waxaan sheekooyinkan kale dhan iska ilow, ninkan inuu dhacuu rabaa shidaalka Iiraan sida Venezuela oo kale inuu boobo, dowlad isaga uu leey meesha keensano. Ninkan marka waxaa leeyahay markabkaas iyo alaabta uu wado, maaragtay, diyaaradahan, qalabkan, gantaalahan, alaabtaas uu sugayaa 6 maalmood, isbuucay ku qaadanaysaa. Isbuuci jaam marka maalin way baxday, maalinka labaad lagu jiraa. Marka hawshaasaa marka ninkan ka xanibanaa la leeyahay, oo ciidamadu waxay yidhaahdeen markabkaa inuu noo yimaado waa lagama maarmaan. Dhanka kalena ciidamo cusub ayuu gobolka keenayaa laleeyahay, ayuu kusoo gurayaa gobolka, oo markaa hawshu halkaasay joogtaa. Marka halkaasna waa qodob. Qodobka kale ee muhiimka isaguna wuxuu yahay ninkan inuu dagaal u socdo. Xalay safaaradda Maraykanka ee Urdun waray soo saartay. Dagaal haddii la iska daayay saasaantiisaa la arkayaa, soo maha? Safaaraddu waxay soo saartay, waxay tiri waddankan Urdun ama Jordan aan joogno hee amni ma ahnay dhahan, is ilaaliya. Dadka shaqada safaaradda meelaha godadka raadsada, meelaha madaxa la gashaan raadsada, haddaba isa sii diyaariya meeshaa ku carari lahaydeen, meeshaa uga gamban lahaydeen sawaariikhda, diyaaradaha daroonka, firirka, waxa dhan meeshaa diyaarsan lahaydeen diyaarsada. Taa marka maxay ka dhigantaa leeyahay ninkan weli ma joogsanin, waxbaa uun si ka kala daadsan iyo Israa'iil oo wax yar isug tiri iyo alaabtaasu isku dhufsaday maahane, ninkan marnaba Iiraan ma dayn doono ayay leeyihiin. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa qoraysa, iyaduna waxay leedahay safaaradda Maraykanka caasimadda Urdun ee Camaan ayaa muwaadiniinteeda iyo dadka la shaqeeya uga digtay in markaa ay soo gelayaan waddankaas sawaariikh iyo diyaarado daroon ah, hawada waddankaas Urdun ay soo geli doonaan, iyadoo markaa digniin safaaraddu ay u soo saartay dadkaas uguna baaqday inay ilaashadaan naftooda, meelo ay ku gabbadaan iyo godad dhulka hoostiisna ay raadsadaan. Waddankan Urdun la leeyahay nabad ma ahana yidhaahdeen. Gantaalahan waa lasoo ridayaa, Urdunna tabaray gantaalaha Iiraan iyo droniskeeda kaga hortagta bale. Marka nimayo meeshaa geli lahaydeen adinka idii taalaaliyeen. Isla markii marka warkaasu ay soo saartay safaaradda Maraykanka ee Urdun ay soo saartay, New Zealand waxay ku dhawaaqday inay xirtay safaaraddeedii Iiraan ay ku lahayd, inay qaadanayso ricaayaadkeedii ama dadkii halkaa ka joogay. Hore Ingiriiska iyo dowlado kale ayaa iyaguna sidaa u sameeyey. Marka sheekada marka halkaasay maraysaa, xaalku halkaasuu joogaa. Warar kale ayaa noo dhiman weli arrinta Iiraan iyo Bariga Dhexe ku saabsan, laakiin xayeysiin ayaynu ku nasanaynaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Jimcaha. Jimco wanaagsan. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu joognaa. Qaybtan waxaynu kaga qaadanaynaa Iiraan laftirkeeda waa wareertay. Waa lagu soo weeraraa, waa la iska dhaafaa, waa lagu soo weeraraa. Laftirkooda meelay aadaan iyo si ay wax u sameeyaan gari lahayn. Arrintu marka waa laba. Ciidanka sidiisaba heeganu ku jiraa, waxay tabaru la gaartaba haddii lasoo weeraro inay nagta wax ka saaraanay rabaan. Ciidamadu heegankaas way ku jiraan Iiraan, laakiin shacabkiyaa wareeray.
Garoomadii diyaaradaha dee Iiraan waa dal weyn, 90 milyan aa la sheegaa dadkiisu inay yihiin. Khaliijka dadka ku nool oo dhan waa ka badan yahay Iiraan. Dowladahan Khaliijka la leeyahay waxaan waa ka badanyay. Sacuudiga keligiisa dhowr iyo soddon aa lagu sheegaa, inta kale dhowr dhowr milyan waaye. Baxreyn iyo waxaan iyo Imaaraad wax jira maa, waa xisaabiro ah. 90 milyanaa la wataa Iiraan keligeed. Dadkaasu marka dhul weynay degan yihiin, diyaaradaha la isaga kala gudbaa gudaha waddanka. Diyaaradihii waddanka way joojiyeen saacado lasoo dhaaf, hawadii oo dhan waa la joojiyey Iiraan. Waxaa laga baqayay nimankan inay weerar soo qaadaan. Weerar ma jiro. Ninkan waa soo weeraraa, ma wuu iska dhaafay, waa soo weerar, miidiyihaa wareeriyaba dadka. Hadda majaal jawigii ama hawadeedii Iiraan dibay u furta saaka, airportadii iyo diyaaradihii localka ha shaqeeyaana dheh. Haddana aan aragna bal wixii kaloo xaaladda soo kordha. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Sky ayaa wuxuu leeyahay saacado markii ay xireen Iiraaniyiinta hawadooda ayaa la sheegay inay hadda dib u fureen. Hay-adda duulimaadyada rayidka ee dalka Iiraan ayaa sheegtay in hawada Iiraan ay hadda shaqaynayso oo dib loo howlgeliyey kadib markii saacado ay xirnayd. Dhanka kalena airportada waxaa la sheegay Iiraan khadamaadkooda ama adeegyadoodii inay caadi u soo celiyeen oo shaqadii airportadu ay caadi u socoto. Waay marka xaalku marka halkaasuu maraa. Bariga Dhexe arrintiisa halkaasay ka qasan tahay. Sheekadii kale ee Greenland meeshii lalahaa Denmark iyaduna waa qasan tahay. Maraykanka waxay u yeereen wasiirka arrimaha dibadda ee maaragtay Denmark iyo midkii waxaa loo yeeray Greenland, maamul goboleed waa iyada Denmark hoos tagtay. Markii Yurub ay tiri annaga halkaa ciidan aan geynaynaa, mare madaxweyne ku-xigeenka Maraykankana wuxuu leeyahay waxaas waxaa idinka akrisanayna maa Trump warkiisa yeeluu leeyahay. Gar iyo gardaro meeshaa waa rabaa, hadduu dhan waa qaadanaa, jooga ama ha joognina, isagaa idinku soo da-ay meesha. Waxay yidhahdeen Denmark, marka Denmark caqligay keeneen moogtahay. Wasiirka arrimaha dibadda Denmark marka wuxuu yidhi meesha maxaa u imaanaysaan? Amnigaa sugaynaa ay dheheen oo Maraykanka annagaa marka ciidan iyo diyaarado iyo hub iyo geynaynay dheheen meesha. Marka hubkiina wixiina maba la rabaa leeyahay. Nin dhanoo waddankiisana leeyahay ciidankaaga looma baana, kala bax, anaa ciidankaysanaa meesha, anaa iska qaadana weligiin maaragtay. Sheeko waalala marka meeshaa ka socota adduunkii warka saasuu heerkaasuu maraya. Haddaba waxay soo kordhaa warara waan idinla socodsiin doonaa haddii Alla idmo. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Fakarkiina aragtidiina waa muhiim ee fadlan noo soo qora aragtidiina. Barnaamijka like garee oo share garee. Haddaa cusubtaa subscribe baa ka ilooba, YouTube, Facebookna follow garee. Mar walba ku xirnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aynu soo gudbanayno halka ay ka yimaadeen. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.